Maasha Allah, waa alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska lahan. Mahad ku soko Ilaahay ayay usugnaatay mahad oo idin. Mid labaad inaan waa idin mahad celinaya idina waana ku mahadsantihiin markasta si aad noo garab taagantihiin adaana baadi sportiska. Intaas markaan gudban, waa jiraan tartankii sareed ahaad inuu bilaabanaa oo maalmaha soo socda hadduu Ilaah yiraa oon nagu soo fool leh inaan bilaawna ayaan jecelnahay oon dib usoo cusub, maadaama aan qabanay iskuuladii, jaamacadihii, serie cdii iyo serie bdii. Marka aydan inaan qabanaa rabnaa insha Allah hadduu Ilaah yiraa sareedii waanu ku hoolan oo diiwaangelinta ayaan wadnaa, kama dambeys maanta ayay ahayd.
Mudane guddoomiye, sanadkii hore tartankan waxaa ka qayb galay 8 kooxood, sanadkan 6 koox ayaa ka qayb galaya. Xiisaha tartankan ma laga dareemayaa magaalada?
Waa saa sanadka horeeto tartanka wuxuu ku socday ayaa waxaa ahay inay aan lixdii sideed kooxood aan ku kala reebno, lixdii soo baxday lixdii ayaan u qabanaynaa, lixda ayayna noqonaysaa inay tartanka ka qayb qaataan insha Allah hadduu Ilaah yidhaha lixdii naadi ee saradeed, maadaama lixdii ay nagu xijeen in xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed lixdaas ay diiwaan gashnaato, maadaama gobol kasta weli maamul goboleed kasta gobol moo dhihi karna se noo sheegay maamul goboleed kasta lix naadi ay siiyeen. Marka fursad waxaan helnay inaan lix haddaan nahay aan helno lixdii aan marka loo qabanaa hadduu Alla idmo, lixdii aan diiwaangelintooda wadnaa hadda.
Sideed u kala wadaysaan horyaalka heerka koowaad ee Beledweyne oo dhowaan oo furmi doona iyo horyaalka heerka labaad ee Beledweyne oo isna 16 ka maraya?
Horyaalkii heerka labaad ee 16kii naadi ee soo baxay ee heerka labaad ayaguna waa joogaan. Marka insha Allah waxaan rabnaa waxaa wixii waa qaybsami karaan inay labadooda isla socdaan oo tartankooda wada daafurmo oo heerkii labaad iyo heerkii koowaadba si toosa loo dheelo, waana waktigina u kala qaadnaan jecelnaha insha Allah hadduu la yidhaah oo si habsami leh si qurxan ay u socon doonaan hadduu Alla idmo. Marka waxaa waaye waa isgarab soconaan oo wax ma ahaanaan kuwana heer koowaadna in la dheersiiyo heerka labaadna hakad la gelinaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inay maalmaha loo qaybin doono ay wada qaadan doonaan.
Sidoo kale guddoomiye, tartankan dhammaan naadiyada ka qayb galaya waa naadiye awood badan oo sanadkii hore awoodo lahaa. Bal tartankan haddii naadiyada sanadkan ay midood dhacda, ma laga yaabaa inay noqdo Serie B?
Maya, hadda ma dhihi karna Serie D, sababta waxaa waaye haddeerta naadigaan soo saarnay ee Serie B-dii iyo Serie C-dii ayaan soo kala saarno, B-dii 16 iyo C-dii 16 si iclaan karna inay kala haraan. Laakiin hadda waxaa waaye waa wejigan wuxuu ku dhamaanaa wax haritaan oo harow ma jiro, laakiin wejiga labaadaan bilaabi doono sidaa yidhi ah ee tartanka aan qaban doono. Markaas Serie B-dii maadaama ay diiwaan gashan tahay, C-dina ay diiwaan gashan tahay, A-dina ay diiwaan gashan tahay, markaas ayay jadwal noqonaa jadwal loo kala yeela hadduu Alla idmo.
Dhammaan guddoomiye, bahda ciyaaraha gobolka iyo kan degmada maxaad baaqo u diraysaa?
Waxaan baaq u diraa insha Allah hadduu la yidhaha dad dal dadkiisaa dhistay inaan dadkeena dalkeena dhisano, inaan sportiska dib u nooleyno, inaan isku tanaasulno wax kasto biniaadan anna wax kasto aan dhex mari karaan. Marka hurfiyoobi iyo garbool isqabsada wax lagu gaaraa. Marka insha Allah hadduu la yidhaha sportisna qabiil maahan mana ahan siyaasada, waa isdhexgal bulsho ugula midooba insha Allah hadduu la yidhaha nin walbana dhinacii uu ka qaban karo inuu dhinaciisa ka jeedaan rajaynana hadda Alla idmo.
Guddoomiye, hadalhaynta kaloo magaalada ka jirta waxa weeyaan arrintii garoonka kubadda cagta Laqanyo Stadium, dhismihiisa halkee idiin maraysaa?
Niyow arrinkii meel fiican ayay maraysaa oo waxaan ahayd awalba inaan iska xog wareysanay arrimo, maadaama nin dad dhalinyaradii qurbajoogtayd ee bilowday in lacag la aruuriyo ay ku mahadsan yihiin. Ayunkii ayaana qaarkood hadda nala joogo, wixiina waa iska qiyaasi kartaa waddanka oon siyaasadiisa dhinaca moogiye. Haddii oon waxaan ay fadhiistaan insha Allah daleeyahay waxaan rajaynaynaa inaan reer Hiiraan haddaan nahay garoonkeena aan dhisano anagoona cidna ka baryayn, cidna kaalmo weydiisanayn, Ilaahi subxaana qaadirkaa ka sokow oon waxayna jeebkeena inaan wax ka dhisanay inaan noqono ayaan rajaynaa. Hadduu Alla idmo meel fiican ayay noo maraysaa. Wax hadda baaqan doonana maaha, wax socon doonana waa hadduu Alla idmo ilaa aan guusha ka gaarno. Wax laga sabraa maaha ilaa guusha laga gaaro.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.